Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka roon.
Shacabka magaalada Beledweyne oo loogu baaqay in si wadajir ah ay uga qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa fatahaad ku dhufatay magaalada Beledweyne.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaal saaki ka dhacay duleedka deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dilay aabbo xoogsataha iyo ehelka ninka la dilay oo dowladda ka dalbaday in wiilkooda uu helo cadaalad.
Maamulka Abiy Axmed oo ku goodiyey inaysan dowladda Soomaaliya kaga amar qaadan doonin dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya.
Ciidamada xasilinta caasimadda oo lagu ammaanay in ay la yimaadeen qorshe looga hortagi lahaa sida qaraxyada Muqdisho lagu joojin lahaa.
Wararka ka baxsanna Soomaaliya duhurkan waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Mareykanka oo Israa'iil ku cadaadinaysa in si degdeg ah waa markaasi dowladda Mareykanka oo Israa'iil ku cadaadinaysa in xabad joojin laga gaara dagaalka ka socda marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ee maanta. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 21 waa 22-ka Agosto 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale. Wadajir Sahre Gabre iyo Yaasiin Macalin Cali ayaa maanta idinkugu warami doona.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa looga baaqay in si wadajir ah ay uga qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa fatahaad ku dhufatay magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Xooggan oo la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaallo lagu xakameynayo sidii fatahaadda aysan ugu dhufan lahayn magaalada Beledweyne ayaa waxay ka soconaysaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaaladan ayaana si gaar ah waxa ay kaga socdaan beerta reer Muudaale, halkaas oo keli uu ku yaalla, taasi oo laga cabsi qabo in fatahaad uu ka geysto gudaha magaalada Beledweyne. Qaybo ka mid ah geligaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu soo goostay. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaana dadaallo kala duwan waxa ay ku bixinayaan sidii loo celin lahaa biyahani. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan deegaankaasi ayaana waxay dadka ay ka dalbadeen in laga qayb qaato sidii loo celin lahaa biyahani, iyagoona sheegay in haddii awood la isugu geeyo la celin karo. Shacabka magaalada Beledweyne ayayna ugu baaqin inay dadaaladooda ay kala qayb qaataan.
Walaalayaal, waxaa jiro meeshii beertii reer Muudaale inay biyo ka soo goosteen. Biyahaas soo goostana ay u baahan yihiin gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Marka biyahaas waa soo goosteen, waxayna rabaan hadda waa la qaban karaa, waqti la qaban karay hadda joogaan. Waxaan codsanaynaa in meeshaas muslimiinta beledka joogto inayna dadkaas masaakiinta oon xilligan waqtiga hadda lagu jira aan barakici karin inay maaragtay laga qabto. Waa la qaban karaa hadda, wax shaqo hadda meel hadda shaqo laga qaban karo waay. Dadkaas masaakiinta in biyahaas laga qabtaa intaasaan codsanaynaa.
Biyahan xalay marka soo go'een.
Ama malaynaynin, waxaan lahayn biyuhu korshu moogii hoos ka gu'i maayaan, laakiin korshubaan ka baqaynin. Shalay maqribkaan ka tagnay, xalay habeennimo hoos ka baxeen. Waxaan noo diyaarsanaa shalay soo qaadnay, maayar ka soo qaadnay 500, 500-na haddana bisha casaan ka soo qaadnay. Shantii waa taa hadda la cabaynaa maayarka laga soo qaaday. Shantii boqol oo ka soo qaadnay bisha casna waa la soo wadaa. Run markaan sheegno, Ilaahay ka baqayno, kunkaa jawaan shaqaalahaas lacagay rabaan mana u hayno. Annagana waa daalnay, 20 maalmoodaan meeshaan ka shaqaynayno. Laba maadaan marka soo jeedinaynaa ummadda reer Beledweyne, laba maadaan soo jeedinaynaa. Biyahaan inay iska qabtaan, haddaysan iska qaban karin inay ka digtoonaadaan oo ilmahooda iyo carruurtooda ka ilaashadaan. Meeshan waa meeshii looga barakacay sanadii dhoweed oo biyaha looga guuray. In loo gurmado ummaddaas reer Beledweyne oo bari joogtaa u soo gurmato oo layska xiro, iyo nin walba ilmihiisa inuu u foojignaado oo biyaha iska foojignaado, labadaasaan u jeedinaynaa.
Marka waqti waxaan ku jirnaa qofka bini'aadanka uusan bixi karin oo xilli aan roob aan hayna lagu jiraa. Meeshaana biyihii magaalada Beledweyne barakacshay sanadkii dhawaay hal meeloo kale kama baxeen webiga, ayada basay ka baxeen. Hal saacoo habeennimay baxeen, waago intaan beryihina magaalada dhan waa ileen. Meesha awooddoodu intaasi horta ay legtahay. Waxaa la rabaa marka ummaddii wax ka qaban karto islaama. Annaga 2 isbuucaan taagannaha hadda, habeen iyo maalin aan kor taagannahay. Ummaddii islaama wax ka qaban karto ummadday dhibaataynaydaa inay u soo diyaargarowdo.
Meeshaan ayaa la dhayalsanin.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo rag ciidan hubaysan ah ku dhex maray duleedka magaalada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan Cabdixakiin Xasan Cali ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maleeshiyad hubaysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dagaalkani oo haya mid xooggan ayaana yimaaday kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen maleeshiyad hubaysan oo ku sugnaya deegaanada Yaaqbari Weyne iyo Kabahiriga oo hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana xigay dagaal toos ah. Ujeedka howlgalkani u qaadeen daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxaa lagu sheegaya inay uga hortagayeen isbaarooyin ay maleeshiyaadkaasi ay soo dhigteen aagga lagu dagaalamayo, kuwaasi oo saraakiisha deegaanku ay sheegeen in lagu dhibaateynayo dadka shacabka.
Ba'a dablankashida lakatafaji dhibaatadaas ummatan jeysadaayaan ya geeka insha Allah howlgaladaas ayaa geeka laha gebagebaayay oo jidgooyinkaas hayan. Wala inka baagane qof kasta oo Soomaali ah iniisu ka fogaada qof walaalshee Soomaaliya iniisu dhibaateeya. Mal an baahan ini maalin walba qofkoo dhibaata walaalka ada dhibaatayta oo ada dila, hooyooyinka ada ku oysida oo dhibaatayta, mal an dulqaadada doona. Dowladana diidi, ciidamada meel eraay booliiska gaar Koonfur Galbeedna maalintii hamiinka teeganyin sideed gobol isiinba la socotan, meel kasta meel badan laa ka qaaday isbaarooyinka. Tanna isbaaradaas lamid eta mana ogolaado doogna, mana ogolaado doogna, diidni. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh wali inka baagane in isu kuwaantow armoogaas dhalinyarada oo la maran habaabi beenta liin sheegay oo la eri may la eraayuse ummado dhaca dhibaatay walaalyogin la eri siinkuwaaniyaan walaalayaalow hakunagada hakunagadaa siinlena idgeeka oo may dheraa idgoonan haysata mala argow. Laakiin Koonfur Galbeed weli haka horjeeda isbaara, Koonfur Galbeed weli diiday isbaara. Unuuna ciidamani ana markaasa qabna dhammaan ciidamada meel kastoo roogan Koonfur Galbeed weli diidan isbaara. Yo iyo may dheeraay maamul yo iyo shacab yo galanti is haysadaan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan sida reer Yaaq Bariweyne, wali siinkuwaaniyaane ini walaalkin laha dhaca oo mali isu laha kadhaay guryaalka kin laha lagala dhibaato way eeb way kuwaanta waa siinlena. Haddii been la siin sheegay geeka ilingan argahaytan qof liin baahinyi mal argaw, qof reer Koonfur Galbeed ee laka hadgudbow mal argaw, qofna wal malan dhimo doono, qof la raadsadahay male. Wala inka baagane mar lamaad imar seddaad reer Yaaq Bariweyne, reer Koonfur Galbeed etin idsin haysata marle, idsan dhibaatayaasa marle. Ciidamada ciidamadiingu gee haminga siin surunyin, laakiin tuug mal ogolaado doon insha Allah. Tuugo diintana diidi unuuna diidni. Wali siin sheegaane beenta la siinka sheegaa in walba anka jarna keliya la diidanyi isbaara ni la diida isin reer Koonfur Galbeed ete reer Koonfur Galbeed isbaara diidan isinna diida id allaala idiko hadgudubta qof shacab ama hantidis Ama naftis i meelshay dowlad wali go'aanka deerta inay bartaas ku toogata maabaliinfasaana beengala siin sheegahaya umad oo mayl eraay.
Itoobiya ayaa ku guudisay inaysan dowladda federaalka kaga amar qaadanaynin dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Cumar Maxamudiin Cumar ayaa dhamaystiraya warkan.
Bishii Juun, Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in markuu dhammaado bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ay guud ahaan ciidamada dalka Itoobiya isaga bixi doonaan dhulka Soomaaliya, aysanna aqbali doonin howlgalka xiga ATMIS ay Itoobiya qayb ka noqoto. Sababta ugu weyn go'aankaas waxa ay tahay in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo labada dowladood ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababahana waad garanaysaa xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay haata maanta la leeyihiin Itoobiya, aysan suurtagal noqonayn in ay maaragtay ciidamadaas Itoobiya ay Soomaaliya sii joogaan. Sidaas waxaa yiri Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaran ee Soomaaliya. Balse afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ee Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay tallaabo difaac ka qaado waxa uu ku qeexa Al-Shabaabka aadka u xoogeystay. Ma jirto awood joojinaysa Itoobiya in ay tallaabooyinka lagama maarmaanka ah qaado iyadoo aan cidna ogolaasho weydiisan. Itoobiya iyo dowladaha gobolkuna waxa ay ka wada shaqayn doonaan middan, ayuu yidhi. Isagoo hadalka sii wata wuxuu sheegay in Itoobiya wax ka soo horjeeda ayna Soomaaliya ka soo dhex bixi karin. Ma jirto sabab ay u ogolaan doonto Itoobiya awood ka soo horjeeda danaheeda in ay ka soo dhex baxdo Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Afhayeenka isagoo ka daba tegaya saxaafadda kadib heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa uu muujinayay in ay walaac ka qabaan ciidamada Masar ee imanaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dhowaan heshiis difaaca waxay la saxiixatay dalka Masar. Wakaaladda wararka Anadolu ayaana ku warantay in Masar ay taageerayso howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS ee ciidamada cusub ee Afrika ka socda ay usii joogi doonaan howlgalka nabadgelinta ah. Sida ku xusan warbixinta ay daabacday wakaaladda wararka Turkiga, waxaa sare u kacay waxyaabaha ay Masar Soomaaliya usoo dhoofiso oo keliya 11kii bilood ee ugu horreysay sanadkii tegay ee 2023, waxaana uu gaaray 54 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Soomaaliya ayaa ciidamo ka kala socda ururka Midowda Afrika joogeen tan iyo bishii Maaj sanadkii 2007dii, xilligaas oo uu bilowday howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Filashada la qabay waxay ahayd in Soomaaliya si toos ah ula wareegi doonto amniga guud ee waddanka iyadoo aan cidna kaalmeyneynin, balse mar saddexaad iyo howlgalka cusub oo magac kala wata lagu wadaa inuu Soomaaliya ka bilowdo. Isla bishan Agosto, war ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika ayaa lagu soo dhoweeyey dalabyada Jabuuti iyo Masar ay ciidamo ugu deeqi doonaan Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in wadamada howlgalka cusub ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM ciidamada ugu deeqay ay noqon karaan kuwa abuura xasarad ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Xasarada ka dhex xaloolsan Soomaaliya iyo Itoobiya oo la kuusatay dhalashada sanadkan 2024 ayaa maraysa bishii sideedaad, iyada oo wadahadallo iyo xalal diblomaasiyadeed oo labada wadan lagu dhexdhexaadinayo ayna ka soo bixin wax midho dhal ah weli. Wadahadal ka dhacay Ankara ayaa ahaa kii ugu dambeeyey labada dhinac ay wada galeen, balse qudhiisa wax xal ah lama gaarin, waxaase la isku ballansan yahay wareeg saddexaada.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dilay aabbo xoogsada ahaa, ehelkiisa ayaana dalbanaya cadaalad. Maxamed Bareer Xaamuud ayaa ka waramaya.
Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay fal argagax leh oo sababay dhimasho 4 ilaa 4 carruur ah kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu marxuum ku dilay lacag dhan 3000 oo shilin Soomaaliya darteed. Dhacdadan naxdinta leh ayaa dareen xooggan ku abuurtay bulshada deegaanka, iyadoo ehelka marxuumka ay si adag uga hadleen kuna baaqeen in cadaalad si degdeg loo horkeeno dambiilaha. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadda Ansaluuta ee degmada Waaberi, waxaana la sheegay inuu ku sugnaa goob ganacsi markii uu askariga dilka geysanaya uu gaaray, kana dalbaday lacag dhan 3000 oo shilin Soomaali ah, qadar aan ka badnayn qiyaastii 15 senti oo doolar. Sida wararku sheegayaan, marxuumka iyo askariga ayaa horey isku yaqaanay, waxaana muranka ku salaysan lacagta yar oo weydiista uu sababay askarigu inuu rasaas ku furo marxuumka markii uu ka waayay lacagtii uu dalbaday. Ehelada marxuumka oo ka muuqato murugo iyo tiiraanyo ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo dalbaday in si degdeg loo horkeeno cadaaladda dambiilaha wiilkooda dilay.
3000-aa loo dilay, 3000 shilin Soomaaliya oo askari u dilay. Cadaaladaa rabnaa, 3000 shilin oo barafku doontay oo inuu isii dhahay kaniiniyaa ku gadanaa.
Oo dhahay ma dhiibaaye, saddexdee barafaa ku gadanaa u dili ninkaas kaba ugu sii. Haa, cadaalada u baahanaa, ilmoo heestaan ilmoo leewaay ninkaaseeti ninkaas cadaalad ana habaryaraa u ahay, habaryar yaa afar oo ilmoo ka tagay oo yar yar ah. Askariga haddaba ma hayno, laakiin waa la dhahay, laakiin hadda war anaga kama hayno. Maya, banaankoo yaalaa, wou yaalaa. Haa, haddaa la qaadi rabaa marxuumka gacaloo waa la lahaa. Cadaaladaa rabnaa anaga, cadaalad. Haa, cadaaladaa rabnaa, habaryaraa u ahay.
Wax yar ka hor waa sheekaysanayn, wax yar kadibna waa dhintay. Meydkiisaan kor taagnayn xalay. Gacanka xaq daranaa dishi. Waxaan u sheegaa dowladdana saan talo uma noqonayso. Dowladda saan in wax badan ay ka bedesho waaye. Waay yaa wiilka dhintaya gaclo wallah wiilka ha ahaato. Sababta loo dilay waray isla dhaafsadeen asiga askariga, waray isla dhaafsadeen kadib haa wax isii wax maayo dhahay wax isii kadib waa kana waaba diliba ajiladiyaaba soo dhammaatay. Marka cunugaas xaqiisina waa u baahannahay, xaqiisina nala soo dhicina waa u baahannahay. Xali ilaa isaaki wax seexday xaafadda ka seexda ma jirto. Geeri aad iyo aad u xanuun badanaa saakin soo weerartay. Marka ilmihiisina waa joogaan, afar cunuga u joogta oo ka tagi, afartaas cunugna in lasoo fiiriyana waa u baahannahay. Anagana waa kaas cadaaladaan u baahannahay.
Ciidamada xasilinta caasimadda ayaa waxaa lagu ammaanay in ay la yimaadeen qorshaha sidii qaraxyada loogu joojin lahaa caasimadda Muqdisho. Cumar Maxamudiin Cumar ayaa mar kale soo jeedinaya warkaan.
Iyadoo shalay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fashiliyeen weerar qaraxyaha kooxda Shabaab ay dooneysay inay soo geliso gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa taliyaha ciidanka boolis militaria waxa uu maanta duleedka magaalada Muqdisho kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidankaas. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee boolis militaria oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada kala duwan ee u taagan sugidda amniga shacabka Muqdisho. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in si ay u sugaan ammaanka dadka Soomaaliyeed ay ciidamadu goobaha ay Shabaab ka soo maleegto qaraxyada ay tegi doonaan, waxaana uu fariin dardaaran ah u jeediyey ciidamada uu la hadlay, isagoona kula dardaarmay in mar walba ay adkeeyaan amniga islamarkaana ay ka hortagaan dhagarta ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyey, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa ama caasimadda dhex geli lahaa, meeqa ayaa ku halaagsami lahayd? Hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay. Insha Allah waxaan biyaha soo socda anugu tigi doonaa meesha ay kasoo maleegeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku ah waxaa la yidhaahaa argagixiso, niman ah oo diin aan lahayn, arxan aan lahayn, yani wax ay doonayaan iyo wax ay rabaan aan la kala aqoonin, dilqa ah ummadda ku dhex jira. Dadka ugu daran ay dhibaatada gaarsiinayaan markii lasii kala qaadqaado waa dhalinta Soomaaliyeed oo aad og tihiin yani isbuucyadii lasoo dhaafay ayagoo ku caweynaya xeebta Liido, ku damaashaadayo, yacni nabadda iyo barwaaqada waddankan uu leeyahay ka turjumaya ayay dhex istaageen. Waxay baabi'iyeen dhalin waddankan mustaqbal u laheyd, qaarna dibadda ka yimideen, qaarna gudaha ay joogeen, yacni dalxiisaya. Waxaa lana ka rabaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan taas iska difaacno, gacmahayna aan isaga qaadno, aanu dul qaadanno yacni dhabiga, dhaxanta iyo rafaadka aanu dul qaadano. Dal kasta ee xor ah, haddii ahaa laheeday cadow gudaha iyo mid dibadda ah, waxaa xoreeya dadkiisa iyo dhallinyaradiisa.
Aad dhegeystayaal maqlaysaan qodobadii gudahan ka gudubno dibadda inta aan aadin waa markana qodobkii dibadda.
Aqalka Cad ee Mareykanka ah ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu Arbacadii shalay khadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoona kala hadlay in si deg deg ah loo helo xabad joojin ka hirgasha Gaza, islamarkaana la sii deeyay laheystayaasha. Hase haatee Israa'iil iyo Xamaas ayaa weli kusii adkeysanaya mowqifkoodu ay ka kala taagan yihiin wadahadallada muddada 4ta bilood socday ee dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ee ku rabaan in lagu joojiyo colaadda. Wadahadaladani khadka telefoonka labadani hogaamiye oo sidoo kale goobjoog ka ahayd madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa yimid wax yaruun kadib markii saraakiisha caafimaadka ah ee Falastiiniyiinta ay sheegeen in 24-tii saac ee lasoo dhaafay Israel Gaza ay ku dishay ilaa iyo 50 Falastiiniyiin ah.
Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Biden uu ku nuuxnuuxsaday uuna sheegay Netanyahu dadejinta heshiiska xabad joojinta iyo sidii loo sii deyn lahaa laheystayaasha, wuxuuna sidoo kale kala hadlay wadahadaladani oo loo ballansan yahay inay ka dhacaan Qaahira oo lagu rabo in lagu dhammeeyo caqabadaha hortaagan xabad joojinta. Dhexdhexaadiyaal ka kala socda Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa lagu wadaa in dhammaadka toddobaadkani ay ku kulmaan caasimadda Qaahira ee Masar si layskugu dayo in meel dhexa layskugu keeno dhinacyada dagaalamay.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Ciddii uu sooga hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Idinkuna waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkeena. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadii.